Wa tacaala le: aman hada aladi huwa jundun lakum yansurukum min duuni arraxmaan in alkaafiruuna ila fi guruur, in alkaafiruuna ila fi guruur. Aman hada aladi waayo yani huwa jundun lakum yansurukum min duuni arraxmaan, ciidanka Ilaahay sokadiisa idinka difaaci karaya, idin gargaari karaya, hiliyo hooba idin siin karaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. In ilkaafiruuna ilaa fi guruur, in kale ma ahe, gaaladu waxay ku sugan yihiin wax daganaan la yidhahda bay ku sugan yihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Maalinkaas ayna sugaya, diid ama yeel, maalintaas waa maalin daran baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Marka ku saliya nabigeena caleyh salaatu wasalaam. Tijaabo iimaankeenna ah oo qalbigayga iyo qalbigeena ah baan nafteeda ka qaaday. 1700 oo qof baynu kasoo dhaadhacnay. Iyo 700 oo qof baynu kasoo dhaadhacnay. Mobilkan dabaysan dabkan gashanaya, cafwan walaalayaal. Marka dembigeena Allaha dhaafo, dembigeena Allaha dhaafo. Alaysa minkum rajulun rashiid? Qof caqli leh inaguma jira miya? Maanta ummaddu waxay daawanaysaa, waxay danaynaysaa, waxay aada u jeceshahay dadka hooyada aflagaadeeya, dadka yani in Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan ma bacuudatan fama fawqaha. Ilaahay kama xishoodo subxaanahu wa tacaala inuu tusaale inoogu soo qaato xabad kaneeca ah, iska badaa wax ka sarreeye. Maanta dadku say ku yihiin jabra iyo yani dhifiq Daahir Culus oo kulligood soo fiiriya, ma waxay kasoo helayaan adduunyadooda wax anfacaya mise waxay kasoo helayaan wax aakhiradooda anfacaya? Labada midna kama soo helayaan. Doonaysaan ummadda inaad tijaabisaan iimaankoodu meesha uu marayo, waa inaad wax adduunyo adooda aanan faa'iido u lahayn, aakhiradoodana faa'iido u lahayn, waa inaad usoo sheegtaa. Hadda hadyadaha markaana furayay, yani labada midna idinma soo kordhinaynin, adduunyadeydana yani adduunyadiina waxba uma kordhinaynin, aakhiradeennana waxba uma kordhinaynin. Hase haatee 1700 oo qof wali inagu daawanayay, laakiin damiirkeenu inuu intaa gaadha ma aha, walaalayaal. Damiirkeenu inuu intaa gaadha ma aha. Ogaada, yani waxaa jirta qaacida ah: cid kastaaba cidda uu daawado unbuu la noqdaa, la dareen noqdaa. Dadka aad daawato ayaad la dareen noqonaysaa, ogow. Qusaliya nabigeena Moxamed caleyh salaatu wasalaam. Waxaan rabaa hal fursad inaan kaga faaidaysta halkaa gabdhahaygiw, weliba gabdhahan aada uga yani faa'iideynaya. Aad baa idin jeclahay, weliba Ilahay dartii baan idin jeclahay. Ma jecli in laydin aflagaadeeyo, mana jecli in laydin caayo, mana jecli inaad xumaataan. Hase ahaatee waxaad ogaataan lax kasta shilifka isdhigto ayaa lagu gowraca. Dumar badan oo qiimo beelay baan arkaa. Haddaan hal hal muuqaal usoo qaato kama gaadhayo inaan yani ay waansamaan. Waxaan arkaya maalin hadda gabadh fanaanad miyaa Ugbaad Aragsan in la yirahda maan filaya, oo nin la yiri iyaduu qabaa, la yiri iyaduu qabaa. Raadiya gabadha 1 milyan hadda gaadhay, magaceeda ma garanaysaan? Ma garanaysaan magaceeda? Haye, Filson. Gabadha gaadhay halka milyan waa Filson weeye, Filson weeye magaceedu. Ya, Filson weeye magaceedu, Filson weeye magaceedu. Gabadhaan ka hadlaya waa gabadha. Gabadha weeye gabadhaan ka hadlaya. Waa gabadh xijaaban.
Waa gabadh weligii maad aragtan iyadoo neekinaysa halka malyana loo ooyo, loo ordo. Aniga horta kuleel iyo qabo horta 1 malyan iguma hayo. Ilaahay, wallahi alladii laa ilaaha ghayruh, Ilaahay baan weydiisanaya haddii qalbigayga maanta 1 malyan ay ku jirto inaasan dacwadeeda inta uusan ka hormarin oo yani userkayga caawa banned la saaro ayaan Ilaahay weydiisan. Haddii qalbigayga ay gashay, ay ku jirto inaan farxadda intaa laga helo oo yani aan u dabaaldego. Laakiin gabdhaha isku qaawiyey soo ma jirto. Hadda gabadh baa maalin dhaweed waxay lahayd, nin baan ajnabiga ah baan wuxuu ii tuutuujinay, nin ajnabiga ah ayaa wuxuu ii jeclaa inaa 1 malyan gaadho. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inuu nin ku taabto jidhkaaga waxaa kaaga khayr badan inaad dab gacanta la gasho. Nin ajnabi ka ah inuu jidhkaaga taabto waxaa kaaga khayr badan, waxaa kaaga khayr badan in gacan dabka la geliye buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruux ajnabiyana taabato. Mayla socotaan? Gabadha waa u hambalyeena, hal mar hambalyo soo qora una duceeya insha Allah. Gabdhow, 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 eeg, eeg, waxaa fudayd lagu majeertaa maydalkoo qura, miirka iyo xishoodka bay haween magac ku leeyihin. Mar hadday sameeraysato oy Maartin la cawayso, xaq baa iga maqnaa iyo hadday muranka dayn weydo, waa doqon filkeed hoos martay oon macno lahayn. Maxaan kugu yidhi? Mar hadday sameeraysato gabadho oo ay TikTok ka neekiso, waxay noqonaysaa yani buskudkaasi wuxuu qiimo leeyahay inta uu galka ku jiro. Haddaan galka ka saaro oo uu sidaa noqdo, tusaale yaroo kooban, dhulkaasaan in yar dhigaya intaan leefka ku jirin, inta aana ka bixin, waxaa kusoo yaaci doona quraanjo. Wax alaaliya waxaa joogta ayaa kusoo yaaci doonta. Haddii hadda isagoo sidaasaad meel ka hesho oo uu dhulkaygaga dhaco, qiimihiisii markuu bacda ku jira iyo markuu dhulka yaalla isku mid maaha. Gabadhu markay isqaawiso iyo markaysan isqaawin isku qiimo maaha. Gabadhu markay isqaawiso waa sida alaab dhacday oo gasbaayara weeya, waa waxaan qiimo lahayn. Marka gabadheedii qiimaha badnayd, walaasheedii, xijaabkaad sharaf ku leedahay. Gabadheedii, xijaabkaad sharaf ku leedahay. Ifahan intaa ina rag wuxuu doonaya hadduu saddex shay ku dhaho, yani iisoo dir sawirkaaga adigoo yar qaawan, madax adigoo yar qaawan. Marka koobaadba waxaad isku daydaa inaadan ka ilduufin, inaad block saarto. Hadduu ku yidhaahdo, yani iisoo dir sawirkaaga adoo qaawan baan doonayaa, yani inuu kusoo qarxiyo rabaa, isla faham, waa taatikada jiridu ay isticmaasho. Video call baan ku wada hadlaynaa habeen barhka markay gaadho. Gabadhna waa naxay, imana qabtid how. Marka waa sheeko kale inay fahamtay maa filaya. Gabadhu waxay qiimo leedahay inta uusan ninku sawirkaa haynin qaawan, inta ina rag uusan kaa haynin muuqaal qaawan, inta uusan kaa haynin cod aad ku calaacalayso, inta aad dhaqan tahay waad ka guulaysan tahay oo gabadh adagoo dhaymana baa tahay oo ku raadinaya.